Cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, guutada 15aad ee qeybta 21aad oo kasoo dhaqaaqay fariisimahooda gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaanada Yosooman iyo Beerayabaal ee gobolka Hiiraan si ay gacan kaga geystaan howlgallada ka socda gobolka oo ay ku wada jiraan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Ciidankan oo Gurceel kasoo dhaqaaqay ayaa soo maray jidka isku xira Gurceel iyo Maxaas, iyagoo uga sii gudbay Beledweyne oo markaa kadibna ay kaga sii tallaabeen dhanka Yosooman, waxaana safarkoodan uu qeyb ka yahay gurmadyada isdabajoogga ah ee gaaraya gobolka si loo sii laba jibaaro howlgalka socda loogana guulaysta argagixisada oo maagan dhagarre ay dhowr jeer isku dayeen, kuwaasi oo ay ku hungoobeen hadafkoodii ay ka lahaayeen ee ahaa inay ku joojiyaan gulufka socda. Galmudug oo ay markan u tahay markii labaad ee ciidamada fariisimaha halkan ku leh ay u gurmadaan dadka reer Hiiraan ayay markii hore kaga baxeen Dhuusamareeb ciidamada ururka saddexaad ee Gorgor oo fadhi rasmiga ka dhigtay Yosooman, qaybna ka qaatay dib ugu laabashada deegaankan. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Gaashaanleh Cabdifataax Xaruuse Daahir, oo hogaaminta ciidankan ay ku heliyaan taliya ku-xigeenka guutada Gaashaanleh Xirsi Cali Quuri, taliyaha ururka 72aad ee guutada 15aad Gaashaanleh Cabdulaahi Dhimbil, gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Dhoobey Maxamuud iyo saraakiil sare oo qeybta 21aad ka tirsan sida Korneel Xuseen Salaad Ibraahim ayaa si dhiiran ugu safray masaafadaasi dheer si ay u gutaan waajibka qaran ee ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay duulaanka ku tahay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in isku gurmadka ciidanka xoogga dalka uu ka dhigan yahay fursad weyn oo maraka ah in cadowgu tabar dhigay lana joogo wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay iska dulqaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya ciidankooda oo markan u diyaarsan gudashada waajibka qaran. Deegaanada Yosooman iyo Beerayabaal oo dhowr iskuday oo argagixisadu soo abaabushay ay kala laabteen jab xooggan ayaa iminka u muuqda kuwa aan noqon doonin difaacyo cadowga lagu sugo, balse ka dhignaan doono goobo casharadii taariikhda u geli lahaa loogu qoray argagixisada oo fiig iyo firxad ay ka qaadeen nabaradii la gaarsiiyey aan weli niyadda ku haynin meelihii ay nasiinada ka daydayan lahaayeen, maadaama ay og yihiin in ay sii daba joogi doonaan wiilasha iyo gabdhaha u carbisan difaaca waddanka ee xoogga dalka iyo xaqudirirka reer Hiiraan ee dhulkiisa intiisa badan cadowga dhaafiyey. Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka,